Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa looga hadlayaa ilaalinta sharciga ee warbaahinta. Tababarkan waxaa loo qabtay 25 wariyaha oo ka kala socda xarumaha warbaahinta. Ugu horreyn, guddoomiyaha warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa sheegay muddada labada beriga in iskaashi fiican uu dhex mari doono xeer ilaalinta iyo warbaahinta.
Warbaahinta, xeerka warbaahinta Puntland oo wax ka bedelkiisa la ansixiyey December 28-keedii 2016, xeerarka kale oo wadanka iyo dastuurkana waxaa weye uu u yahay, maxaa la yihahdaa, asaas uu yahay. Intaasuun, maxaa la yidhahdaa, in laisku baraarujiyo, dib laisku arko. Waxaan filaya xafiiska xeer ilaalinta iyo howlwadeenada garsoorka waxaana ugu dambeysay 2020-kii markii buugyarihii ka warbixinta maxkamadaha la sameynayay baan filaya. Marka waa xoogaa baa la kala maqnaayo, waa laisbaraarujin bay waxaa weye ka tahay markasta in laiska warhayo, ururkuna uu la fariisto dhinacyada, maxaa la yidhaahdaa, ay wada shaqayntu ka dhaxayso, dhinacyada ay, maxaa la yidhahdaa, shaqadoodu ay soo gelayso, si, maxaa la yidhaahdaa, qolo walba ay kaalinteeda uga soo baxdo, warbaahinta Puntlandna ay si waxaa weeye, maxaa la yihahdaa, u gudato hufan shaqadeeda oo waajibkeeda, maxaa la yihahdaa, iyadoo kasoo baxaysa. Ujeedka ugu muhiimsan waa intaas uun. Waxaan rajeynayaa labada beri oo halkaan joognana in, maxaa la yihahdaa, dood macno leh ay kasoo bixi doonto, islamarkaasina horey usii wada shaqada warbaahinta, garsoorkuna aysan, maxaa la yidhahdaa, iyaga naftirkooda hadhowdii aanu caqabad ku noqon, annaguna aysan, maxaa la yihahdaa, shaqadeena aysan ku noqon caqabado, aanu Puntland si wanaagsan uga howlgallo. Intaas un weeye, ma rabo hadalka inaan badiyo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxa xeer ilaalinta gobollada Cabdiqani Faarax.
Suxufigu waxbuu xaq u leeyahay, waxna xaq uma leh. Waxaa dhici kartaa inuu meelo badan wax ka eegana waa loo baahan yahay. Horta marka u horeysa waxaa lagama maarmaana inuu sharciga ku taagnaado, wuxuu sharcigu u ogol yahayna uu wararkiisa ku tabiyo, wuxuusan sharcigu ka ogolayna inuu iska ilaaliyo. Waxaa suurtagal ah oo iyana macquul ah waxyaala sharcigu u ogol yahay oo la rabo inuu isagu sharciguba ogol yahay, haddii uu markaa sii daayo ama uu faafiyo inay ka timaado dhibaato aada u fara badan. Marka waxaa loo baahan yahay intay dhibaata ka imaan lahayd waxaa ama dhibaato badan ka imaan lahayd ama cid wax kale ay ka imaan lahayd, iyada lafteeda in la qiimeeyo.
Tababarka waxaa daafuray agaasimaha wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamed Ciise.
Qofka wariyaha ah waxaa muhiim ah inuu xoogga saaro inuu xuquuqda dadka kale ilaaliyo. Haddii uu xuquuqda dadka kale ilaaliyo, 90% waxay u badan tahay inaanu dembi gelin. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa waxa uu isaga xaq u leeyahay iyo waxa loogu leeyahay sharciyan marka la yidhaahdo. Waxaa jira xeerar kala duwan oo ay dowladda Puntland leedahay oo kulligood u baahan in la dhowro. Qeyb ka mida aday kuu doodeysaa, qeyb ka midana aday ku ilaalinaysaa. Xeerka ugu weyn oo aan leenahay waa dastuurka dowladda Puntland. Waxa uu ogolaanayaa xorriyadda saxaafadda, waxa uu xor ka dhigay oo xuquuq dhammaystiran siiyey warbaahinta iyo xubnaha ka howlgalo wariyaasha ah. Xuquuqdaas adaa lagaa rabaa inaad ka faa'iidaysatid. Sidoo kale wuxuu xuquuq siiyey dastuurka Puntland shacabka kale ee aada u adeegaysid iyo dowladda intaba. Dooduna waa inoo furantahay, insha Allah.
Cabdiweli Cuurshe, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.